Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falaqeyn gaar ah oo aan ka sameyn doono ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ee caawa, gaar ahaan ciyaarta Real Madrid iyo sidoo kale Atletico oo ah ciyaartii ugu weyn ee caawa laga ciyaari doono tartanka ugu xiisaha badan heerka kooxaha. Naadiga la yidhaahdo Real Madrid caawa waxay weyn doonaan ciyaartooy badan, kuwaas oo marka la fiiriyey muhiim u ahaan lahaa kooxda hogaamiyey tababare Carlo Ancelotti. Ciyaartan caawa waxaa ka maqan Dani Carvajal, Eder Militao, Dani Ceballos, Joseph Vallejo iyo sidoo kale ciyaartooyga qaranka wadanka Ingiriiska ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Federico Valverde ayaa shaka sidoo kale laga gelinaya kooxda Real Madrid caawa ciyaarta inay heli karto. Atletico Madrid dhankeeda waxaa la xaqiijiyey inuu ka maqnaan doono ninka lagu magacaabo Koke, halka Cesar Azpilicuetana shaki laga geliyey in ciyaartan uu ka qaybgali karo. Haddaba kulankan waxaa laga diiwaan geliyey waxyaabo badan waaweyn oo ciyaartan ku aadan. Waa markii 10aad ee Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ay wada ciyaarayaan tartanka European Cupka ama UEFA Champions League. Sidoo kale ciyaarta ugu badan ee la dheelay waa Liverpool iyo sidoo kale Chelsea oo ayagana 10 jeer isku arkay ciyaaraha UEFA Champions League, gaar ahaan marxaladan oo kale. Real Madrid iyo sidoo kale Atletico Madrid waxa ay mar kale fiiriyo wada ciyaareen marxaladda knockout-ka shan jeer oo hore. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaana shanta jeer waxay yihiin kuwo mar kale fiiriya ayaga guulgaaray. Sanadii 1958 iyo 59 ay asarkeen, sidoo kale 2013, 2014, 14, 15, 15, 16 iyo sidoo kale 16, 17 ayaa ka mid a mararka ay sarkeen kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo Atletico Madrid. Waxyaabaha kale ciyaartan laga diiwaangeliyey qeyb waxaa ka ah waa markii 12aad ee kooxda Real Madrid ay wajahayso koox marka la fiiriya Isbaanish ah. Naadiga la yidhaahdo Barcelona ayaa ka mid a kooxaha ay iswajaheen laba jeer ayna khasaare la kulmeen 12kii jeer ee lasoo dhaafay ee Champions League ay iswajahaan kooxaha u dhashay ama ka ciyaara dabcan horyaalka waddanka Spain. Naadiga Barcana waxay khasaare gaarsiiyeen sanadii 1960 61 iyo sidoo kale semifinaalkii UEFA Champions League sanadii 2010kii. Sidoo kale ciyaartan waxyaabaha laga diiwaangeliyey waxaa dabcan ka mid noqonayaa naadiga la yidhahda Real Madrid waxay khasaartay hal jeer 17dii jeer ee lasoo dhaafay ee UEFA Champions League ee knock-outka. Marka la fiiriyey ciyaaraan waxay guuleysteen 11 jeer, shan jeerna waxay ay galeen draw, waana mid ka mid a kuwa ugu badan ee marka la fiiriyey sidaa sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid caawa ayaga ayay u badanyeen wargeysyada inay mar kala fiiriyo guulgaari karto. Saadaasha ciyaartan ee khabiirada markii aan fiirino, waxaa kulankan lagu sadaaliyey inuu ku dhammaan karo 2 gool iyo gool oo naadiga la yidhahdo Real Madrid ay ku guuleysan karto. Tababare Carlo Ancelotti waxaa macquul ah ciyaarta inuu kusoo bilaabo goolhaye Thibaut Courtois oo goolka geli doona, halka ciyaartooga dhallinyarada ah ee lagu magacaabo dabcan waa ninka dhallinyarada ee difaaca ma joogo caawa oo ma ciyaari doono. Mendy, David Alaba, Antonio Rudiger, Vazquez, Tchouameni, Luka Modric, Vinicius Junior, Diaz, sidoo kale Diego iyo Kylian Mbappe ayaa noqon doonaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhanka Atletico de Madrid oo kooxda hogaamiye tababare Diego Pablo Simeone waxay noqon doonaan ciyaartooy Jan Oblak, halka ninka la yidhaahdo Glan Clement Lenglet iyo Nermad iyo Molina ninka la yidhaahdo, halka Simeone iyo Raul waa dabcan ninka lagu magacaabo Rodrigo de Paul, Perez ninka la yidhaahdo iyo Kalaga dhexda ay ciyaari doonaan, halka Julian Alvarez iyo sidoo kale Antoine Griezmann ay noqon doonaan ciyaartooyda kale ee kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa soo geli doona 11-ka habeennimo ama 5 saac habeennimo, qof walba sida uu yaqaano, waxaana ciyaartan dabcan ay ka dhici doontaa garoonka weyn ee lagu magacaabo dabcan Santiago Bernabeu. Madrid shantii game ee lasoo dhaafay hal jeer ay khasaare la kulmeen. Garsooraha ciyaartan waxuu noqon doonaa Torbin, halka Dones iyo sidoo kale Bagas ay noqon doonaan caawiyaasha ciyaarta. Ninka lagu magacaabo Venezi ayaana noqon doona sargaalka afraad ee gameka. Sidoo kale ciyaaraha caawa ee Champions League leeli doona waxaa ka mid ah naadiga Arsenal ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee PSV, ciyaar xiiso badan oo guriga PSV ka dhici doonta. Kooxda hogaamiye tababare Mikel Arteta ciyaartan waxaa ka maqan ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus iyo sidoo kale Takehiro Tomiyasu, Kai Havertz, Gabriel Martinelli iyo ciyaartooyga garabka ee qaranka Ingiriiska ninka lagu magacaabo Bukayo Saka. Dhammaan ciyaartooydan ma ciyaari doonaan, laakiin waxaa jira xaqiiqooyin kala duwan oo ciyaartan laga diiwaangeliyey. Arsenal ayaa khasaartay hal jeer oo keliya 14kii jeer lasoo dhaafay ee kooxaha Dutchka markii ay la ciyaarayaan ciyaaraha Champions League, waana markii ay wajaheen kooxda ay caawa la ciyaarayaan ee PSV sanadii 2007 ayaana mar kale fiiriyay.
Dabcan waqtiga ay ahayd waxay guulaysteen shan, sideed jeerna waxay galeen draw. Sidoo kale Arsenal waxa ay mar kale fiiriyo u socdaan inay guul gaaraan afar game oo xiriira ciyaaraha Champions League, ama way gaareen dheh, waxaana ay dhaliyeen 13 gool, waana mid ka mid a kooxaha ugu fiican dhibc ahaan marka la joogo Champions League. Xaqiiqooyin kale ee ciyaartan laga diiwaangeliyey waxaa dabcan ka mid noqonaya: kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay guulaysteen ciyaaro marka la fiiriyo xiriir ah UEFA Champions League, waxaana Arsenal ay ku jirtaa kooxaha favourite-ka ah inay ku guulaystaan ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Kulankan waxaa macquul ah in tababare Mikel Arteta kulanka uu kusoo bilaabo goolhaya David Raya, Calafiori, Gabriel Magalhaes, William Saliba, Jurrien Timber, Captain Martin Odegaard, Thomas Partey, Declan Rice, Trossard, Merino iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nwaneri oo ciyaartooy dhalinyaro ah ayaa lagu soo bilaabi karaa gamekan. 2 gool iyo gool ayaa sadaasha ciyaarta laga dhigay markii loo fiiriyey khabiirada. Si kastaba ha ahaatee, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeennimo ama 5 saac habeennimo. Arsenal shantii game ee lasoo dhaafay waxay khasaareen laba jeer oo ka mid a, waana markii khasaarooyin kala duwan ay kala kulmeen kooxaha Newcastle iyo sidoo kale naadiga West Ham ciyaar ka tirsan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Garoonka weyn ee Philips Stadium ayay ciyaartan dabcan ka dhici doontaa, waxaana kulankan garsoore marka la fiiriyo ka naqan doona ninka Isbaanishka ah ee lagu magacaabo Jose Mozano, halka Diego Barbeto iyo Angel Vedo ay noqon doonaan caabiyaasha ciyaartan. Gianluca Guardara ayaa ah sargaalka afraad gameka. Si kastaba, Arsenal ayaa loo arkaa kooxda guul gaari karta. Labadaas game ayaan ugu waaweyn ciyaaraha caawa ee UEFA Champions League, balse waxaa jira kulamo kale oo dhex mari doona Club Braga, Aston Villa, Borussia Dortmund iyo Lille ayaa sidoo kale ka mid a kulamada caawa ee Champions League ee la ciyaari doono. Guud ahaana muuqaalkeeni waa naginta. Fadlan kaa codsaday inagu soo biirto barahena bulshada, gaar ahaan Facebook iyo sidoo kale YouTube keeno Cabdisalaan Caddaa ku qoran yahay barteena TikTok.